War qoraal oo ka soo baxay hay'adda arrimaha bini'aadantinimada ka shaqeysa ee Qaramada Midoobay ayaa si degdeg ah u cambaareysay xariggii iyo barakicinta qasabka ah ee in ka badan 1000 qof oo isugu jira haween, carruur iyo rag, kuwaas oo Somaliland kasoo barakicisay magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool. Hay'adda ayaa sheegtay inay wadaan dadaalo lagu gurmanayo dadka shacabka, isla markaana qiimeyn bini'aadantinimo ay sameyn doonaan si loo dejiyo tirada dadka dhibaatadu ay saameysay baahidooda, iyagoo la kaashanayo maamulka Puntland si loogu helo hooy iyo meel u gaar ah. Waxaan aad uga walaacsanahay warbixinta barakac qasab ah oo la qorsheynayo maalmaha soo socda. Waxaan ugu baaqayaa hay'adaha samafalka inay bixiyaan oo ay dedejiyaan gargaarka, iyadoona lala kaashanayo maamulada maxalliga ah si loo helo xal waara, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay hay'adda isku daridka gargaarka Qaramada Midoobay ee UNOCHA. UNOCHA ayaa ku boorisay Somaliland inay si taxadir leh u dhaqmaan oo ay helaan xal waara oo lagu xushmeynayo xuquuqda iyo sharafta dhammaan dadka ay dhibaatadu saameysay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول أم لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.